Raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan, Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaadka waxaa u mahad celinaya maamulka jaamacadda Golis, maamul ku-xigeenka, macalimiintaydii oo haddana aan isla ardaynahay. Ilaahay noo fudeydiyey ayaan u mahadnaqayaa inaan jaamacad heerkii labaad ku dhammaysto. Heerkii koowaad ilaayoo dugsigaygii maalintan uula ka bilaabay, macalimiintii ii bilowday dugsigaygii hoose, kuwaygii dhexe, ilaa macalimiintii jaamacaddayda digriiga ii dhigaysay, aan haddana maanta master wada dhammayno. Anoo ah inantii laba hablood baanu hayn oo jaamacadda qaybta masterka gobolka Sool ka baxay. Aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii noo fududaysay, macalimiintaydii, maamulkii. Waxaan xasuustaa maalintan Hargeysa ku qalin jabinaynay, aad baa layla yaaba. Waxaa laygu yidhi, "Maadoo intan leeg bad master ka baxday, welibana gobolka Sool ka socda?" Maalintii aan jaamacadda bilaabaynay dhowr iyo 60 arday baan ku bilownay. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan hamigaygii ka midho dhaliyo anoo gobolkaygii jooga, gurigaygii jooga, waxbarashadii aan bartay inaan dadkaygii ku caawiyo, ku shaqaysto, ku ganacsado, naftaydii ee wax ku baro, qoyskaygii ku celiyo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan rajaynayaa intaa iyo inka badanba inaan gobolka Sool wax kusii barto. Waxbarashadaydii heerkii koowaad iyo heerkii labaad waxaan ku qaatay gobolka Sool. Weligeyna kumaan hamiyin inaan gobolkayga meel aan ahayn waxbarashadayda ku qaato. Insha Allah inaan PhD gana ku qaato gobolkayga anoo jooga wax ka baranaya ayaan rajaynayaa, insha Allah. Dhaqsana waa laygu keeni doonaa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaya macalimiintii iyo maamulka jaamacadda Golis noo fududeeyay inaan heerkii labaad ee waxbarasho halkan ku qaadano. Asalaam.